Guurkii aad ii ballan qaadaysay aaway? Yacni waxyaabihii hadaladii macaanaay aad dhihi jirtay, maanta waxaasoo dhan kasoo gudub. War ha i degsanin, guri ha i geenin, guri ha ii kireenin, laakiinse biismi, magac ahaan igu qab oo magaca gabadhaasi waxaa qabo wiilkaas. Haddaa rabtid ifur, markaad i guursatid oo bil magac ahaan aad igu qabtid ifur haddaa rabtid, laakiin ilmahan kaliya yaanan ku ceewoobin, aniga igu astur. Wallaahi waa wax xanuun badan, wallaahi alcadiim. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada my channel, walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan waaye waxaan ii wadaa wixii hore wax ka duwan. Waxa waaye gabar abaaye ah ayaa waxay naga soo dalbatay inaan la talino wixii ku dhacay. Qiso waxaa ku dhacday adiga, wallaahi wax xanuun badanaa ku dhacay. Marka waxay tiri: "Walaashay qaaliyey, waxaan rabaa inaad yacni ra'yigooda ama taladooda walaalahaaga channelkaaga ku xiran iyo adigaba wixii tale ah inaad isiisaan." Ma fahantay? Marka gabadha abaaye ayaan rabnaa halkan inaan talo ka siino. Anigana taladan siinayo insha Allah waa arkeynaa. Adinkana taladiina waxaa ugu soo reebeysiin waxaa waaye commentiga, waa muhiim. Waxay u baahan tahay aniga kaliya hadday ii baahan tahay anoonan niila wadaagin ayaa iyada tala siinayay, ma fahanta? Aan sii lahaa aanan siiyey. Taladan siiyana waxa waaye halkan waa ka ogaaneysaan insha Allah. Adinkana muhiim, muhiim, muhiim jiddan ayay u tahay taladiina, walaalahayga qaaliga ee. Gabadha waxaa waaye gabar Soomaaliyeed, gabar walaasheena. Dhibka ku dhacayna waxaa waaye gabadha waxay joogtay magaalo. Markay magaalo joogtay, magaaladii waxay ka baratay wiil Soomaaliyeed. Bacdeen gabadhii wiilkii markay baratay, wuxuu ku dhahay: "Waa ku rabaa." Then wiilka wuxuu ahaa wiil laga qabiil, yacni qabiilka qabiilada la yaso ama la takooro. Soomaali haddaan nahay waad garanaysaan dabcan. Waxaa waaye qabiil ayaan isku eegnaa, isku riixnaa, isku soona dhaweysanaa, ma fahantay? Marka gabadhii waxay tiri: "Ma adoo qabiiladan la yaso eh yacni aniga i rabi kartaa?" Way ka diiday wiilkii, wayna ka leexatay. Adiga bacdeen magaaladii ay joogtay oo wiilka jooga way ka tagtay, waxay aaday magaalo kaleeto. Ani ma raba inaan iila wadaago wadankii uu ahaa iyo gabadha magaceeda, labadaba waa qarinayaa, walaalahayga qaaliga, ka raali noqda. Gabadha magaalada markaas ay joogto way ka tagtay, waxay aaday magaalo kaleeto. Magaaladii kaleeto markay tagtay gabadhii, wallaahi ma aha qiso aniga aan soo aliftay ee waa gabar qiso ee ila wadaagtay ee tiri ra'yigiina ayaan ka rabaa. Waana wax run ah, yacni true story waaye, wax aniga khayaalkeyga aan ka keensaday ma aha, walaalahayga qaaliga ah. Bacdeen gabadhii markay magaalada ka tagtay, magaalada kaleeto ee tagtay ayaa waxay ka baratay wiil. Wiilkaas markay ka baratay, wiilka wuxuu ahaa nin dukaan leh. Gabadha gabar aada u weyn ma aha, gabar yar waaye. Bacdeen qof yacni aqligiisa aada u kala goosan kara ma aha. Bacdeen gabadhii markay wiilka ka baratay dukaanka lahaa, wiilkii way jeclaatay. Wiilka isagana wuxuu ugu sheekey jiray waxaa waaye: "Waa ku jeclahay, waa ku rabaa, waa ku guursanayaa" iyo waxyaabo lamida. Waad fahmi kartaan ragga markay gabdhaha rabaan siday yacni ugu carab jilciyaan ee wax walbeeto oo beena yacni ay ugu sheegaan, waa fahmi kartaan dabcan. Gabadha dumarkana aslan waxa waaye, subxaan Allah, dumarka iyo ilmaha waa isku mid ayaa la dhahaa, sababtoo ah run ahaantii dumarka waxaa waaye hadalka jilicsan, qofka hadal naxariis leh ula hadlo mar walba way u nugul yihiin. Marka maxaa la dhahaa, gabadhii wiilkii way jeclaatay. Bacdeen wuxuu dhahaa: "Waa ku guursanayaa, waa ku jeclahay, inaa ku dejistaa rabaa, ku guursado, reerka kaasoo doonanayaa, arrimaheena ku dhex jiraa, sidaan kugu guursan lahaa, meeshaa ku deji lahaa, lacagaa noo shaqeynaya, waxaa noo aruurinayaa." Adiga in muddo ah ee gabadha iyo wiilka isla sheekeysanayeen. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday gabadhi in ay wiilkii habeen kulmaan, gurigiisa ayuuna kula kulmay, ma fahantay? Awal way kulmi jireen, laakiinse meel banaana ku kulmi jirnayay tiri, oo meelo private kuma kulmi jirin, oo ani isaga ama gurigiisa oo kaleeto iyo kumaanan kulmi jirin ayay dhahday. Bacdeen gabadhii waxaa dhahday habeenkii gurigiisa ayuu igula kulmay, wuxuuna i dhahay: "Kaalay caawa gurigeyga." Gurigiisi ayaan tagay ay dhahday. Markaasna wuxuu yacni dee.
Adiga af Soomaaligiisi macaanaa iyo waxyaabihiisi ayuu igu indha sarcaadiyey. Kadibna wuxuu dhahay, caawa waxa waaye, maxaa aniga aslan waaba ku guursa rabaaye, nin naagteediyaa tahay, aniga ninaanan aheynin naag umaba noqonaysid, taas ogaaw. Haye, adiga alcamuum meeshii sheedaan ayaa dhex imaaday, ninkina saas ayuu xaajadiisii uu iga lahaa uu ku gutay, oo aniga isaga sheedaan ayaana saddexeeyey. Waxyaabaanan Ilaahay raali ka ahaynina meesha waa ka dhacday, waana sameynay. Bacdeen wixii ka dambeeyay aniga waa iska soo tagay, gurigeyga ayaan imaaday, sina waa u walwalay, aad iyo aad ayaan u walwalay, tiri. Horta gabadha qof oo gabar ah yacni maysan ahaynin. Markii dumar la yahay, dumarka waxa waaye gabar guur soo martay iyo gabar aanan guur soo marin oo yacni hadda ugu horeyso. Marka iyada guuray soo martay, laakiinse aaday u yareyd, saa-iday u yartahay. Waxa waaye gabar aan 20 sano gaarin, laakiinse guur ayay soo martay. Adigii gabadhii waxay tiri aadaan u walwalay, murug gurigaas ka imaaday. Waxay tiri wiilkii xiriirkiisii iyo jaceylkiiba halahaasuu ahaa, ma fahanteen? Waxay tiri waa wacaa habeenkii wixii ka dambeeyay wiilka markaan wacobo. Gabadha abaayo waxay tiri habeenkii wixii ka dambeeyay wiilka mar alla markaan waco, waxay dhahday taleefanka aad markuu dhowr jeer aan waco hal mar iga qabanaya, iska daa inuu isoo wacee. Bacdeen markaan dhaho maxaa iisoo wici la'dahay, maxaa taleefanka iigu dhageysanaysaa, wuxuu dhahaa busy, mashquul, dukaanka howlihiisa igu badan, shaqadii igu badan, qof waxaan ahay yacni aad iyo aad anaa waqti isku heleynin, walaale macaaney taas ha ii qabanin ee ii waraada hadda sooma fiicnid, ha fiican, hayo waayo mashquula ahay, waa kugu soo celinaa. Wuu igu damina anoonan hadal ama yacni dee anoona la sheekeysaninbo wuu igu damiyey. Anna qof markaas wax jecelaa ahayo, isaga waa jeclaayo, waa u nugulaa. Bacdeen qofka wax markaan jeceshahayna waxaa jeceshahay mar walbeeto inaa qofkaa jeceshahay la hadashid, codkiisa maqashid oo maanta dhan kuu sheekeeya, kama daaleysid qofkaa jeceshahay hadalkiisa, sooma? Marka waxay tiri adiga bil kadibay tiri, markay bil sheekada saas ahayd oo ninkan uunan iga qabanaynin taleefanka, oo markaan wacona uu dhahay busy aan ahay oo kugu soo celina, uunan igu soo celinaynin. Bacdeen waxay dhahday, maxaa la dhahaa, xilligii wixii ka dambeeyay bil ayay sheekadii saas kusoo yacni kusoo dhaaftay oo sheekada saas ugu jirnay. Bacdeen waxay tiri waxaan iska waayay, ayaan iska waayay tiri. Markii dowladii aan iska waayay, waxay tiri waa yaabay, maxaa qaldanaa isdhahay. Waxay tiri waxaan soo gatay test pregnancy, uurka yacni kan lagu baaro oo guriga loogu baaro. Waxay tiri waan soo gatay, suuligaan galay tartiib anoonan cidna u sheegin, farmashiyahan kasoo gatay. Bacdeen waxay tiri markaan isku baaray, wuuba ii sheegay, ay tiri laba diilinoo gaduud soo qoray inaan uur leeyahay ayaa meesha. Anigana waxay tiri gabadha hore wax uma soo dhalin. Waxay tiri waxaan weydiiyey ninka seydaliyada, farmashiyaha ninka yacni iibiyo aan kasoo gadaya. Marka wuxuu idhaha, wuu iisoo micneeyey, laba diilin oo gaduud ah haddaa aragtid uur ayaa leedahay oo idhahayay tiri. Bacdeenna meeshii suuliga anoo ku jiro waxaan arkay labadii diilin, uur inaan leeyahay ogaaday. Aadaanan u naxay, aad iyo aadaan u naxay, waa murugooday. Bacdeen waxaa sameeyay tiri suuliga godkiisii aan ku dhex riday, maxaa la dhahaa, testiga ahaa aan uurka ku baarayay, waxaan ku dhex riday tiri suuliga. Isagii aan wacay, bacdeen wuu iga qabo waayey tiri. Isagii markaan wacay wuu iga qabo waayey. Markaa waxay tiri dukaanka ayaan ugu tagay isaga. Gabadha waxay tiri markuu iga qabo waayey oo aan ku celceliyey ku celceliyey oo iga qabo waayey, dukaankiisii way taqaanay, dukaankii ugu tagtay. Dukaanka markaan ugu tagay waxaan dhihi tiri waa kuu baahanahay, inaan kula hadlaan rabaa. Bacdeen wuxuu i dhahay isug hal mar, dadkaana dadaa meesha joogay, dadkaanaa dirayaa. Haye, dadkii markay ka dhamaadeen waxaan tiri, waxaan dhahayay tiri, walaalow, anigii habeenkii saas saas aan sameynaynay qaladkii dhacayay uur ayaan ku yeeshay, uur ayaanan kuu leeyahay hadda la taagan yahay, oo hadda aniga isi soo baaray, uuraana leeyahay. Waa ku kaasaaye, ilmahayga aabbahooda noqotaye, niyo waxaa loo baahan yahay uurkan intuusan soo weynaanin inaad reerka u imaatid. War reerkayga waxba kaama rabaan, inaad tiraahdid gabadhan anaa guursaday kaliya. Wuxuu dhahay dhageyso, uur ah aniga oo Hebel eh, ma adiga uur kuu yeela? Haa naa walaalay, ani uur kuuma yeelin, uurna kumaba aqaani. Horta goorme uur kuu yeelayaayuu dhehe tiri, kumaba aqaanibo uur. Wixii uurka kuu yeela orod raadsuu dhaani, uur kuuma yeelin. Walaalow, saas ay dhihin, gabar walaasha ayaan ahay. Wallaahi, wallaahi, horta run ahaantii aad ayaan uga naxay aniga ahaan oo sheekada niisoo gudbinayo gabadha, aad ayaan uga naxay qisadeeda. Marka maxaa la dhahaa, aadaan u murugoodayay tiri, waan ooyay. Waxaan dhahay gabar walaashaya ayaan ahay, kasoo qaad gabadha walaashayo dhibkaas ku dhacday. Waxaan dhahay, waxay tiri, maxaa la dhahaa, qoftii oo waxaan ahay yacni aadhahaysa waa ku guursanayaa, aaway guurkii beenta? Guurkii ma been buu noqday aan dhahay tiri. Aaway guurkii aad ii ballan qaadaysay? Aaway yacni waxyaabihii hadaladii macaanaaya aad dhihi jirtay? Maanta waxaasoo dhan kasoo gudub. War ha i degsanin, guri ha i geenin, guri ha ii kireenin, laakiinse biismi magac ahaan igu qab oo magaca gabadhaasi waxaa qabo wiilkaas. Haddaa rabtid ifur markaad i guursatid oo bil magac ahaan aad igu qabtid, ifur haddaa rabtid, laakiin ilmahan kaliya yaanan ku ceeboobin, aniga igu astur. Wallaahi waa wax xanuun badan, wallaahi alcadiim. Gabar kaleeto iyadana wallaahi dhibkaasoo kaleeto way gaadhay, ma fahanteen, oo iyadana aan aqaano oo shaqsiyan aan u aqaano. Marka waa wax xanuun badan, wallaahi alcadiim, subxaan Allah. Wuu iga diidayay tiri, aaduu iiga diiday, wuxuuna idhahay, wuu igu gacan seeray, wuxuuna idhahay kuma rabo walaalay, idhaaf, kumana aqaanani. Na haddaa dukaankayga dambe kugu ag arko qoortaan kaa goonaya, la soco wixii waxa igala kulantid. Haddaba yacni dee ogaaw inaanan aniga kugu dhigno, adi aa isku dhigtay. Haddaad dukaankayga dambe kusoo laabatid, ilmahaad ka shekeynaysid iyo waxaad ka shekeynaysid aniga kumaba aqaanay. Ilmaha goorma ilma ii yeelan laheyd? Goorma ilma ii yeelanaysa? Naa ilmaha aniga hay dusha iga soo saaray, meelaha ka keensatay wacalada uu ii dhahay tiri, ee dhaaf, kuma aqaaniye. Waa iska soo baxay murug. Waxay tiri hooyadayay tiri ayaan sheekadii u sheegayay tiri, hooyaday ayaan dhahay tiri. Hooyadeed dabcan waa hooyo reer magaalo oo gabadheeda isxog ogaayeen oo isla sheekeysan jireen. Hooyadayaan waxaan ku dhahay tiri, hooyo, sheekadaas i gaadhay, uuraana leeyahay, ninkiina wuu igu inkiray, waa ku kaasaa. Hooyadii waxay tiri saas miya ahaa? Haye waayahaye, waxaa sameysaa ceebta magaaladan nalaga yaqaano oo aan degannahay ka tag, ee maxaa la dhahaa, magaaladii kaleeto aa ka imaaneysay aad. Saas miya ahaa hooyo? Hee, magaaladii aan ka imaanaya haa, ninbaa joogay, wiil oo hadda ka hor magaaladaas igu bartay oo ah Soomaalida, yacni dee aan liidno. Ani qabiilka ma rabo wiilkaas kaleetana inaan sheego. Qabiilna wax fiican ma aha, qabiil waa qurun run ahaanti. Qabiilna ani maba jeclibo. Qofka bini-aadanka ah shaqsiyan, shaqsi ahaantiisa hadduu qof wanaagsan yahay oo wanaag uu kugula dhaqmayo oo diinna haysto, uuna yahay qof islaama oo Ilaahay caabudayo oo raganimona leh, wallaahi wuxuu doonaha ahaado guursa aniga dhihi lahaa. Yacni qabiil yaana lagu eegin. Bacdeen adigii gabadhii waxaan dhahay tiri, hooyo, wiilkaasaa i rabay. Haye, waqtigaas okay, lambarkiisana waa hayaa. Kabaran maadaama magaalada kale ani tagayo, cid aan u taganahaanin, kabaran ninkaas haddaan intaan shukaansadoo dhaho waagii ay dhehaysa ku guursanaya, haddaan ku ogolahay. Haye bis, wiilkiiya wacday, wiilkii u sheekeysay labadoo habeen. Kadibna waxay tiri haye, ani waa soo socdaa, magaaladii imaana aa joogtay. Haye, marka maxaa la dhahaa, ka sheekee haddaa ani adiga isguursano. Haye waaya, diyaar waaye. Haye waaya, haye, gaari raac iisoo diray, adaa kuu imaana waaye. Haye, baawraac ayuu usoo diray, adi intuu awooday uu siiyey. Iyadana waxay hooyadeed kasoo qaadatay, way soo baxday, magaaladii kale imaatay. Wallaahi sheekada ma aha wax qayaali, waa mar labaadaan nii sheegayaa, sheekadan wax qayaaliya ma aha, waa run. Magaaladii kale gabadhi timid, markay imaatay wiilka u timid, waxay tiri haye, waa isguursanaynaa. Okay, wadaaduu u wacay isaga wiilka. Waxay yacni way og tahay wiilkan inuuna waxba haysanin oo shilin haysanin oo iska degan yahay, yacni guri sar xataa ma degano oo buushash iyo waxaas iska degan yahay. Bacdeen waxay tiri meeshaa degan tahay ani sar ma awoodiyo dhahay inaan ku dejiyo. Waxay tiri ani sar ideji kuma dhihina, meeshaa degan tahay kula degayaa. Hayo waayahay. Gabadhii waxay sameysay, wiilkii iyo gabadhii way isguursadeen, way ismehersadeen. Wadaadu u wacay, wuu mehersaday. Waxay tiri markuu imehersaday habeenkii koowaad, adiga laba habeen Caadi yacni nin iyo naagtiisa se jameeco u sameeyaan u sameynay. Habeenkii saddexaadee tiri ayaan waxaan sameeyey tiri, balday gabadha qiyaamada wiilkaas ku sameynayso. Sheekada yacni waxaan uga dan leeyahay iyo talada meesha waxaa waaye muhiimada hadda nii sheegayo waaye aan galayo. Gabadha waxay ku sameysay wiilkaasi marka habeenkii saddexaad ayaa waxay sameysay naagtii uurka lahayd inay kuush xirato. Waxay tiri caadadiyaa ii joogto, daahir ma ihi, caawa ogaaw. Bacdeen waxay sameysay ninkana okay ayuu dhahay, naagta uurka le waaya. Bacdeen waxay sameysay wiilkiina wuu aaminay, wuxuu dhahay okay. Waxay tiri 7 beri ayaan tirsaday ay tiri, 7 maalin, 7 maalin, yacni sida caadada dumarka ee tahay 7 beri qofka uu ku daaho dadaa 3 beri adiga. Waxay tiri 7 maalin ayaan tirsaday. Bacdi 7 maalinna ninkaygii ayaan caadi naagtiisa ugu ahaa. Kadibna waxay tiri waxaan sameeyey, maxaa la dhahaa, markii kasoo wareegatay ay tiri 20 days adi 20 beri, bishiioo la gaarin dowradii kaleeto, caadadii kaleetona la gaarin, ayaan waxaan ku dhahayay tiri uur ayaan leeyahay. Test ayaan soo qaaday sidii oo kaleeto, waan baaray uur inaan leeyahay, diilimadii tusay. Waxaan dhahay guuriyo uuraan ku leeyahay, maasha Allah. Isagii wuu farxay ninkani, wuxuu u maleeyaa ilmahan inuu isaga dhalay. Ilmahana 2 bilood marka aniga guursanayo uur 2 bilooda ayaan lahaa. Waxay tiri gabar ayaa Ilaahayna siiyey, gabar ayaan dhalay. Gabadhii aan dhalayna ninkan wuxuu u maleeyaa isaga inuu dhalay. Gabadha waxay tiri 9 bilood ayaan ku dhalay, ninkana wuxuu u maleeyaa inaan 7 bilood ku dhalay, sababtoo 2 bilood ayaan ka horeeyey, maxaa la dhahaa, 2 bilood ayaan yacni kasoo horeeyey aan u qariyey. Marka waxaan dareemayaa hadda cunug kaleetana labaadna Ilaahay wuu isiiyey oo isaga ah u dhalay. Gabadhii aniga aan ku qariyey oo wacalka ahayd iyo cunug wiila Ilaahayna siiyey oo isaga uu dhalay ayaan hadda u hayaa ninkayga. Waxay tiri waxaan dareemaa mar walbeeto inaan ninkan qiyaamayo, waxaana dhahaa ninkan runta aan u sheego. Hooyaday ayaana iga diido, waxay tiraahdaa ha sheegin, ninka wuu ku furayaa wuuna ku ceebeynayaaye, hadda waa asturan tahay, gurigaana joogtaa, meeshaadana ugu dhaqmaysaaye, dhaqaninkaaga waxbana ha u sheegin. Marka ila taliya, ninka ma u sheegaa inuu cunugan isaga dhalin gabadhani oo aan u qariyay oo nin kaleeto iga soo dhalay oo igu soo inkiray ee gabadha wacal aheyd, ma u sheegaa mise waa u aamusaa? Marka aniga waxaan ugula talinayaa, aniga taladeyda waxaa waaye, adigana taladiina walaalahay waa muhiim jiddan, yacni hadayna waan ii sheegay. Aniga waxaan ugula talinayaa gabadha walaasheeya kula talinayaa waxaa waaye waa qalad, waxaa qalada qof walaalkaya oo ku aaminay inaad u qarisid. Gabadhan ajnabiyay ka tahay diiniyan, gabadhan hadda isaga wuu koriyey, laakiinse ajnabiyay ka tahay, muusan dhalin, dhiiggiisi ma aha, muusan dhalin, nin kalaa dhalay. Subxaan Allah. Marka waxaasoo kaleeto dembi weyn waaye, aad iyo aaday dembi u tahay, khiyaano xun waaye. Ilaahay intaad u laabatid, Ilaahayna toobad yacni dembi dhaaf weydiisatid, wiilkaasna u sheeg ninkaaga ah oo ku aaminay inaad u sheegtid oo tiraahdid qaladkaas ayaa dhacay, gabadhaasna adiga ma dhalin, igana cafi. Hadduu ku furo uu kugu deeriyana oo yacni ku fasaxo oo ku dhaho waa i khiyaantay, waa ku furayna, taasi yacni dee hadduu ku furana waxba uma jabaysid. Laakiinse muhiimadda waxaa waaye qofka bini-aadanka inaadan khiyaano kula noolaanin. Khiyaanada waxaa waaye qalad, beentana ma fiicno. Tanna been weeba sii dhaaftaba, way been dhaaftay xataa tan. Ilmuunan dhalin qof in loo qariyo wallaahi waa wax dembi weyn, subxaan Allah, wax aad iyo aad u xun waaye. Marka abaayo macaaney, Ilaahay intaad ka baqdid oo Ilaahaygaagi ku qalqay aad dembi dhaaf weydiisatid, dembi dhaaf Ilaahay weydiisatid, waxaa sameysaa ninkan ku qabo oo ku aaminay oo xalaashiisa aad tahay oo waxba kugu xirin shuruuda oo ku dhahay soo xaro. Waxaa isku barbar dhigtaa ninkii ku diiday oo ku dhahay ma ku rabi, Kan maanta balday adduunyada inaa weligaa yalaha qof walaalkaya hadda maalinta uu ku dhahay ninkaas ma aqoonin aad maanta kusoo xumeeyey oo ilmo wacala ama ilmo qeyr sharciga kaa kugu soo raray maadan aqoonin. Markuu wiilkan ku dhahay waa ku rabaa, aa wiilkan diidaysay qabiil calaashaan qabiil darteeda aad ku diiday. Bacdeen nin baa kusoo xumeeyey, kadibaa ninkani waxa ugu soo laabatay si aad ceebtaada ugu asturtid oo ilmuhuusan dhalinna dusha uga saartid. Abaayo, Ilaahay ku qalqay ka baq. Ani waxaan ku dhahayaa Ilaahay ka baq, dembi dhaafna Ilaahay weydiiso, wiilkaana u sheeg runta. Waxaana ku dhahdaa walaalow iga raali noqo, jilbaha qabso, waxaad tidhahdaa iga raali noqo, wax alla waxaa igu xukuntidna waa yeelayaa waana qaadanaya. Haddaad i furaysid, haddaad yacni intaad i cafisid xaaskaaga sii ahaanayana sidoo kale kheyr waaye. Ilaahay unbaanan qaldamin, bini aadan qalad wuu ka dhacaa, qaladkaasaan sameeyey. Dee waa adiga iyo raganimadaada inay cafisid oo xaaskaaga aan sii ahaado, iyo inaad maxaa la dhahaa oo wixii lagu qaadi lahaa, yacni dee qof dambiile ah inaad igu qaadidna waa adiga iyo yacni go-aankaaga. Marka maxaa la dhahaa, aboo dembigaasaa kaa galay inaad ku tiraahdid ayaa aniga ra'yigeyga tahay. Abaayo, taladeeda taas waaye walaashay qaaliya. Halkaasaana uga baxeynaa, aan uga baxayaa hadalka walaalahayga qaaliga ah. Waxaan iiga codsanayaa gabadhaas walaasheena inaad lasoo talisid oo taladiina iyo wixii adika ra'yigiina ah aad commentiga ugu soo qortaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.